Galmudug oo meelihii ugu dagaal badneed, hal dhagaxoo ka mid oo meelaha laga helo ayaa Soomaaliya dhan ku filan uraniumka. Maxaa qalalaasa loo gelinayay? Maxaa reer Cabudwaaq isugu dirayay? Maxaa qabiil loo sameynaya? Waxaa la diidayaa khayraadka iyo macdanta ay leeyihiin in lala soo baxo. Waagii hore waxaa jirtay Action Aid iyo waxaa jirtay isheeg Mine Action iyo waxaa jirtay kuwa miinooyinka la yani miinooyinka ka hortago. Waxaa la ogaaday inay qaataan macdantanada. Waxaa jirto macdan la yidhaahdo californium oo marka la sameeyo wax lagu daro 27 milyan halka gram uu gaarayo. Marka laga shaqaleysiiyey waxaa laga helaa, hadda la hubaa inay Galmudug baa laga helaa. Annagu sidoo kale anay iska dhaaf Koonfur Galbeed waa meel la yaqaano, Buur Eyle waa meel la yaqaano oo Amerikaanku ay tagaan oo ay kasoo noqdaan, Shabaabkuna ma taabtaan. Marka dalalku waxay diidan yihiin, Imaaraadku wuxuu diidan yahay Soomaaliya hadday horumarto dhaqaalahaas hadda la qaadanaya lama qaadanayo. 2016-kii waktigii Shiicadan la dagaalamaynay, dowladdan Xasan baa jooga waktigaas. Imaaraadku, Iiraan waxay qaadanaysa markaa uraniumkay qaadanaysa. Suufiyaal qaar bay soo dhex martay. Suufiyadu Shiica maahan, laakiin waxay noogu soo gabatay markaas Aalabeyt ayaa noogu soo gabatay. Aalabeyt baan aad baan u jeclay suufiyaal haddaan nahay. Bacdigeedna waxay xadaysay uraniumka. Maraykanku marka wuu ka xumaaday tan, wuxuu soo maray Sacuudi. Sacuudina xoogaa buuna siiyey, saasaa lagu eriyay Iiraan. Meeshanada ayaa laisku dagaalamaa. Marka dowladanadu ma eedeyn karo waxyaalo qaar adoo og baad ka tegaysaa, laakiin hadda waxaan ognahay oo xataa saaxiibadanada Maraykanka iyo Yurub iyo Afrikaanku ma doonayaan inaanu horumarno, laakiin waa inaan ku qasabnaa in ay doorasho qof iyo cod ay nagu taageeraan. Bacdigeed waxay u imaanayaan yacni stageka labaad oo khayraadka Soomaaliya inaa maalgashanaya ha ku tartamaan. Intay ku tartami lahaayeen anna Soomaaliya aan stable aan Shabaab caawiya aan gaarsiino inay ku tartamaan dhaqaalaha annaga inuu soo baxo iyo istiraatiijiyadanada inaanu ku beritabno. Macdantaas waxaa loo isticmaalaa radioactive weyan, yani satellite kuma shaqeynayo, nuclear kuma shaqeynayo la-aantood. Uranium kale kama hadlayo. Ma waa la iska qaataa, trillions trillions baa laga qaataa. Annaga caawinaadda aad arkaysinoo 2 bilyan, 3 bilyan Soomaaliya lagu caawiyo, waxaa laga jaraa isla macdanta annagana laga qaato ayaa laga jaraa. Haddaanu hadallo, qofkii hadlo waxaa laga dhigaa inactive baa laga dhigaa. Dowladdana ha dhowto, dowlad walba oo imaadana marka horaa lala jiraa, marka dambe waa laga takhalusaa. Marka waxaa nala gelinaya confusion in macdantaas aan la soo annagu keligana lama soo bixi karno. Dowlad baa na caawin karta. North Korea oo kale hadda way u baahan tahay, Maraykanku waa u baahan yahay, France waa u baahan tahay. Laakiin haddaad nabad hesho, macdantaad la soo baxaysaa, percentage baad ku helaysaa, dalkaaguna faqrigu ka baxayaa. Alaabtaas waxaa laga sameeyaa, waxaa loo isticmaalaa nuclearka kiisa nabadda, diyaaradaha, yani any waa radioactive baa loo yaqaanaa Ingiriiska, radioactive baa loo isticmaalaa. Soomaaliya waa meel ka duwan adduunka markii la eego geographic ahaan. Xaggan dalalkan waxay hadda ilaa Galmudug wixii saa ka ah Carabtaa lagu daraa, dalalkaasna shidaalku ka soo baxay. Wixii xaggan ka ah geographical ahaan waxay isleeyihiin latitude markii la eegayo Mozambique iyo Zanzibar iyo dalalkan shidaalka uu ka soo baxay, xataa Labashi. Marka saas darteed Soomaaliya waa la hubaa boqolkii estimation marka 100% waa la hubaa. 70-meydii markii lasoo saareen dagaal baa nala geliyey. 97 markii lasoo saareen annagaa dagaal ku jiray. Haddaan joognana haddana yaa nala gelinin political instability in inta indhaha inta nalaga xidho dagaal nala geliyo, dowladduna ayadoo leh ama laga takhaluso ay ka tagto, tada kaloo ta kaloo imaanna saasaa lagu sameynaya. Marka shidaalka, yani macdanta Soomaaliya ku jirta way ka qaalisan tahay shidaalka, wayna ka faa'iido badan tahay, adduunkana waa looga baahan yahay. Wax yar baan uga baxaynaa. Fulayo maxaa la yidhi? Guuli kuu dhaweydaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.